Qaar ka mida mas-uuliyiintii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaradka UCID ayaa shir jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen waxay ku dhawaaqeen garab la magac baxay Raadinta Guusha Qaranka Somalilan, waxaanay halkaasi ku doorteen hoggaan cusub oo ah guddoomiyaha garabka Raadinta Guusha Qaranka oo ay ugu doorteen Maxamed Xasan Khayre Shabaash.
Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa garabka inta iyadii joogta. Garabkuna intanoo keliya maaha, waanu ka badanay, 33 baanu markii hore ahayn, iminka 50meeyay ku dhowday. Xubnihii golaha dhexe nagu soo biiray, xubnaha golaha dhexoo keliya ilaa 50meeyaa, mas-uuliyiintu dhowr iyo 30 ayaanu horeba u iclaaminay. Waxaanu u badannahay xubnihii dabadii gudaba hore isu casiliyey xusbiga UCID oo iskaashaday oo guusha qaranka raadinaya. Waxaanu u sahan tegaynaa amaanu sahan u nahay ciddii guushaa qaranka gaadhsiin lahayd ee loo dagaalamay ee loo dhintay. Ummadda inaynu wax isbeddel loo keenaa loo baahan yahay oo wixii ay u dagaalameen la gaadhsiiyaa loo baahan yahay.
Haddaanu nahay garabka raadinta guusha qaranka oo dhammaantayada ahaa rag hore uga soo shaqeeyey oo madax sare ka soo noqday xisbiga UCID, waxa aan maanta go'aansannay oon halkan u joognaa runtii inaannu guusha qaranka oo qarankan u baahan yahay runtii xil laga tago waxa weeye faa'iido badan ma keeno, laakiin marka xilka ka tegayso waa inaad lahaataa ajandayaal aad leedahay.
Oo aanu ciddanu isnidhahna ciddaasaa dabaqabataynaysa ama aayihiisa wadda qarankan ama saxaysa, inaanu anaguna xoog u noqonno iyo rag ku biira.
Garabkan raadinta guusha qaranka waxaan guddoomiye u doorannay Maxamed Xasan Khayre Shabaash, inta iyada localkaa.
Mar haddaanu raadinta guusha qaranka raadinayno, laba xisbina alternative ay noo yihiin oo aanu labadaa xisbi wadahadal la gelayno, waxaa dhici karta labadaba inaan isfikir weyno. Maaha inaan labadaba ku khasbannahay labadaba haddii talooyinka annagu u aragno inay, waayo haddaan labadooda ku qanacsanay haraan uga mid noqon lahay. Waxaa cad inaanaan labada midna ahayn siyaasadda wada wadanay. Taayadii haddaanu ka nimi tooda sidooda ku geli mayno, kaanu gallee waanu ka hadlaynaa wixii aanu ku kordhinay waxaanu ka saxaynaba.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Hargeysa.